Maareeyaha shirkadda horumarinta adeegyada biyaha ee magaalada Boorama, Aadan Maxamuud Hoori, ayaa maanta ka warbixiyey geedi socodka adeegyada biyaha ee shirkadda Shaaba ay u hayso dadweynaha ku nool magaalada Boorama.
Waa arrin socota weeye. Materialkeedii, taangiyadii waxaa la siiyey shirkada Ugandhiisa, beebkii iyo wixii soo raacay iyo mashiinadiina waxaa la siiyey shirkad maxalliga la siiyey oo wadaniya. Waxa weeyaan maaragtay way insha Allah waan filaynaa. Taangiyadii waxba nagu maqaalaa inay Berbere soo gaadheen. Adugu arrinkaasi ilaa 2020-ka, laakiin waxaan doonaynaa magaalada inaan xaggani inta hawsha ay socoto inaan xaggan ka quudino, qorshaheedana gacantaan ku haynaa sidayna maaragtay magaaladu ay mashruuca galbeedka ay u sugi kari lahayd. Hawsheedana gacantaan ku haynaa insha.
Geesta kale waxa uu ugu baaqay shirkadaha dhismaha ee howlgala magaalada Boorama.
Dadka macaamiisha ee guryaha magaaladu aad bay u koraysaa. Korriinkii aan ku talagalnay ee aan filaynay in biyaha maaragtay ay gaadhaan boqolkiiba intii aan ugu talagalnay in ka badan bay magaaladu ku socotaa. Ha noqoto dhinaca abaaraha oo dadka barakacayaasha ay aada u soo gelayaan, ha noqoto dadka magaranaysa Boorama biyale ee gobolada kale ee jaamacadda iyo howlahan usoo degay oo magaranaysaa iyagana xil weyn inaan iska saaraa, ha noqoto dee korarkii caadigii ee magaalada dhexdeeda. Dhammaan marka laysku geeyo waxay ku socotaa aada iyo aad bay maaragtay u koraysaa. Sidaa darteed biyuhuna dee waa inay la socdaan. Waan dadaalaynaa insha Allahu tacaala. Waxase weeyaan biyuhu waa khayraad aada iyo aada u qaali oo dhulka hoostiisoo Ilaahay noogu nicmeeyey. Haddana meelana way ku yaryihiin, meelana way ku badan yihiin. Marka eriyada Boorama weli maaragtaanay biyuhu khayraadkoodu uu ku yaryahay sida aan wararka ku hayno. Waxaan ku talinaynaa ama soo jeedinayaa ama ku wargelinaynaa dhismayaasha socda ee aqalada boqolaalka kuna la gelinayo ee bangarooyinka iyo guryaha waaweyn, waxaan kula talinaynaa nimanka injineerada ee koontaraadada qaata ee aqalada u naqshadeeya ee u dhisa dadka macaamiisha ah inay ku daraan aqal weynoo 100,000 oo intaa area haysto oo dhir u baahan oo maaragtay wax badan u baahan baa jira. Dhismuhuna sidii hore uu ka casriyoobo. Wuxuu waagii hore baytilme yaro goda unbaa la gelayo, daasad yar unbaa lagu maydhanayay. Biyihii iminka laafaabooyaa loo wada sameeyey. Laafaabooyadaasi biyihii 50% ilaa 40% laafaabooyadii nadiifintoodii ayaa maaragtay qaadanaya. Marka consumptionku sidii hore uu ka kordhaya. Marka waxaan ku talinayaa in aqalada loo naqshadeeyo oo si biyaha roobka looga faa'iideysto in aqalada ay ku daraan oy kula taliyaan, ay ku dhiirigeliyaan berkad yar oo biyaha xareedda majaroorka ay ku shubtaan oo wax badan oo faa'iida oo tashiila biyaheedna u keeni. Waayo berkad yaroo 300, aqal 100,000 lagu dhisay, berkad yaroo 300 kama lex jeclaabayaan. Markaanu waxaan ku talinayaa unaan soo jeedinayaa in inamada kontaraatarka iyo shirkadaha dhismayaashu ay ku daraan berkad yaroo 3000 oo 100 foosta u qaada oo maaragtaanay biyaha roobka lagu shubto, kuwaasoo dharka lagu maydhan karo, lagu rushayn karo, dhirta lagu warkan karo, xamaamyada lagu gali karo. Markaa biyaheennii way noo tashiilmayaan.
Markaad hadda leedahay dadku dabaka welwel bay ka muujinayaan arrinta aad ka hadashay oo is odhanayaan ma biyo la-aan baa jirta, maariyahu waxaanu ka digaya waa maxay arrintaasi? Maxaa keenay waktigan xaadirka ah in aad uga baahiso?
Maaha, waxay dadku u qaataan
Biyo la'aan baa dhacaysa oo intaabay maqnaanayaan.
Marka maaha arrintu sidaa, maaha arrintu.
Laakiin waxa weeyaan xaqiiqada magaalada qayb ka maqan oo in khayraadka roobka faraha waad aragtay haddii roob yar
Laakiin waxa weeyaan xaqiiqada magaalada qayb ka maqan in khayraadka roobka biyahan ku da'e waad aragtay haddii roob yar inagu 5 midhib bay Inagu dhaafaan.
5 midhib bay inagu dhaafaan. Waxa weeyaan arrintu waa hanti lacag baa inoo oolaysa.
Waxa weeyaan arrintu Lacag baa inoo oolaysa, Biyaheennii baa inoo tashiilmaya, Biyo dadka aan gaadhayn
Biyaheennii baa inoo tashiilmaya. Biyo dadka aan gaadhayn baa gaadhaya oo ku filaanaya.
Way ka tayo badan yihiin biyaha xareedda iyo xagga nadaafadda dhirta lagu waraabinayo biyahan dhulka hoostiisa ka soo baxa way ka tayo badan yihiin.
Way ka tayo badan yihiin biyaha oo xagga iyo xagga nadaafadda iyo xagga dhirta lagu waraabinayo. Biyahan dhulka hoostiisa ka soo baxa Way ka tayo badan yihiin.
Marka waxaan xasuus la'aan ayuunbaa jirta, mana aha lexjecla, Guri weyn baa maaragtay la geliya, 50 baa la geliya, 40 baa la geliya, Barkad yar oo saddex waxay u qaadaysaa 100 foosto.
Marka waxaan xasuus la'aan ayuunbaa jirta. Mana aha lexjecla. Guri weyn baa maaragtay 50 baa la geliya, 40 baa la Barkad yar oo saddex waxay u qaadaysaa.